Tawfiiq. Sail lixaad wuxuu leeyahay: xoolo laygu ammaanaystay ayaan ku shaqaystay iyadoon dadkii ii dhiibtay aanan u sheegin. Markay ii soo doonteenna intoodii un baan siiyey, wixii dheeraadka ahaana waan reebtay. Xoolahaas dheeraadkaa xukunkoodu muxuu yahay? Masaladan waxay shabbahdaa masale aan soo dhihi jiray. Waa laba baab oo kala duwan. Ku shaqaysigaagu waa baab, waxaan ka soo baxay waa baab kale. Inaad ammaano laguu dhiibtay oodan idan u haysanin, idankaasi ama sariix eraya ha noqdo ama curfi laga fahmi kara ha noqday, aadan haysanin waa dembi. Ammaanadii ood khiyaantay way. Midka sariixee cadna waa inuu ku yidhaahdo, aad tiraa: "War, waxaan xoolahaygay dhex gelayaan, meel gaara kuma hayn karo, markaad timaadana waan ku siin, xoolahaygay dhex gelayaan." Isagaa kuu caddeeyey. Ama curfigaaba saasahoo lacagahan akawnadan xawaaladaha iyo bangiyada la dhiganayo wey. Qof kastoo inaga midoo dhiganaya wakhtigan wuu og yahay lacagta inayna meel ooleynin. Tutaaluun baa lagu siin, tanna lacagtooda socotee wareegaysay dhexgeli, adna nambar ahaan baa lagugu qori. Markaad dhiganaysay baad ku tala gashay qofkan inay xoolihiisa shaqaynaya dhex gelayso. Waalmacruufu curfan kalmashruuti shartan. Wixii curfi ahaan la isula yaqaanada si shardi cadoo la galay buu la xukum yahay. Haddayna labadaa midna ahayn oy ahayd inaad lafahooda u hayso, idan la'aantoodana aad isticmaasho, ama ganacsi u isticmaal ama dana kale u isticmaale, ammaanadiiood khiyaantay, wida tumina khaanaa tahay, taa waa dembi. Laakiin qaybta kale xoolahoodu ganacsi ma gelin. Bimujarad aad ku tasaruftood isticmaashay, saa doonibu u isticmaalo, ammaano way ka baxday, dayn bay isu beddeshay. Dayntu ma dhacanto. Hadduu tuug berri yimaado iyo xoolihii oo dhan dab hadduu kaa galaan, iyaga waxba kama khuseeyo. Dayn ay dimadaada iyo qoortaada ku leeyihiin weeye. Dayntuna ma faa'iido. Waxaad faa'iiday adaa iska leh, iyagana xoolahoodii oo daynku way berri tuug baa soo dhacay iyo qasnadii baa la jabsaday iyo gurigii baa dab galay iyo ma dhihi kartid. Waa xukumka daynta. Dayntuna qofkii lagu lahaa wax ku soo dar lama dhaho, abwaabu ribaa bay tagtaa. Wabillahi towfiiq.